Li'annahu dadka lagu soo dhoweeyey Hargeysa yimi baa ka liitay kuwan. Farmaajo waa nin Soomaaliya oo nin muslina ah oo madaxweyne Soomaaliyeed ah. In lagu soo dhoweeye Hargeysa oo laga qaato siyaasadda aynu ku leennahayna waa geesinimo iyo raganimo.
Dee imaatinku waa iman karaan, waa caadi. Dee waa welcome, waa soo dhaweynaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sakariye Jakarta oo Burco ku sugan. Dadweynaha magaalada Burco waxaanu weydiinnay say u arkaan saadaasha imaatinka Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo muddooyinkii ugu dambeeyey hadalhaynta social mediaha ugu badnaa. Jawaabo kala duwan ayaad arki doontaan.
Magacaygu Amriiso Cabaas Faarax.
Amran, saad u aragtaa imaatinka Farmaajo iyo Abiy Axmed magaalada Hargeysa?
Daano miyaanu doonaa Farmaajo inuu noo yimaado? Magaalo qabo baanu joognaa, waanu deganahay, labadaanu soconnaa, baayac mushtar baanu nahay, moobilaanu sanaa, doolar baanu sanaa. Annagu Farmaajo dagaal diba dooni mayno, noona iman maayo. Hadduu noo yimaado dhagax baanu ku dilaa annaga shicib. Haa.
Aadan Xasan Diri baa leeyahay.
Aadan, ku soo dhowow channelka Sakariye Jakarta. Saad u aragtaa imaatinka madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed magaalada Hargeysa?
Aad baad u mahadsantahay. Niyo anigu magacaa baan ka naxay. Imaatinkaa la leeyahay, magacaa Farmaajo iyo imaatinka la leeyahay Hargeysuu imanaya ayaabaan ka naxay. Su-aasha haddaan u soo gudbo, maanta iyadoo Muuse Biixi Cabdi uu qaranka hogaaminayo Jamhuuriyadda Somaliland, in la yidhaahdo Farmaajo Siyaad Barre inankiisiiya baa Hargeysa soo hadalaya, waxaan u arkaa nasiib darre aad u weyn. Kamana filayo madaxdayda qaranku inay waxaa dhegaysan doonto, anigoo aqaana aqoonu leh in hadalkaa uu ka suurtoobi karo. Rag waxaa loola iman karo uma arko, mana aha runtii. Arrintaana waxaan u arkaa, horta marka hore anigu waxaan suurtogelayn baan u arkaa. Farmaajona Hargeysa haddii Jamhuuriyadda Somaliland calankeedu markuu UN-ka tago ayaaba hamsa saaran yahay, iyada oo aan noo muuqdaan weli xabaala wadareedadii reer Somaliland, in madax koonfurta Soomaaliya ka timi markaynu calankeennu uu UN-ka tagabaaba hamsa saaran yahay inay yimaadaan. Iminkana hadalkeeda baddaa.
Siciid Maxamed Nuur baa la yidhaahaa.
Siciid, saad u aragtaa imaatinka Farmaajo iyo Abiy Axmed magaalada Hargeysa?
Wallahi waxaan arkaa dhabarjab baan u arkaa, waxaan u arkaa qadiyad darraan u arkaa, waxaan u arkaa Farmaajo oo lix waxa weeye aynu kala goonigoosad aynu magaran Somaliland ay muqadas tahay goonigoosadkeedu. Imaatinka Farmaajo aan ku bilaa shuruudda ah dhabarjab baan u arkaa. Farmaajo haddii uu Somaliland ictiraafkeeda uu raalli ka yahay oo uu magaranaysaa goonigoosadkeeda uu raalli ka yahayna, welcome. Haddaanu ahayna waxa weeye no baan leeyahay. Marka waxa weeye guurtida iyo madaxweynaha waxaan leeyahay dalka ha duminina. Farmaajona lama arki karo, shicibku waxa weeye wuxuu ka xigaa dhimashu ka xigaa Farmaajo. Wassalaamu calaykum.
Cabdirasaaq Jibriil Aadan Cageere.
Cabdirasaaq, ku soo dhowow channelka Sakariye Jakarta. Saad u aragtaa saadaasha imaatinka Farmaajo iyo Abiy Axmed magaalada Hargeysa?
Waxaan u arkaa inuu Farmaajo dalka Somaliland uu ka soo dego khalad baan u arkaa. Waan sababaynayaa. Waxaan ku sababaynayaa dowladdii Soomaaliya oo innagii kala goonay, isaguna waa madaxweynaha Soomaaliya. Halkanna waxaa la yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland isagoo shiciba hadduu imanayo aan madaxweyne Soomaaliyeed ahayn, sax baan u arkaa. Laakiin isagoo calankii Soomaaliya sitoo madaxweyne Soomaaliyeed ah ayaan ka soo degayaa Jamhuuriyadda Somaliland, arrintaa khalad baan u arkaa. Waxa weeye madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, arrinkaas shacabkaas Somaliland arrin uu qaadan karayo Farmaajaa ka soo degaya isagoo madaxweyne Soomaaliyeeda Somaliland ka soo degaya, arrin uu qaadan karayo shicibweynaha Somaliland ma aha. Shicibka ha isku soo jeedinin yaan adiga haddii badakeelaya kursigaaga aan lagugu imanin. Madaxweyne, arrinkaa haddii uu arrinkaa soo baxay uu yahayna dubuga noqo baanu leenoo shacabkaaga fikirkiisa ku shaqee. Haddii aanu wax kaa soo baxay aanu ahayna, dee kaamama soo bixino, waxaanu leenahay waad ku saxantay haddii aad iska qabatay halkiisa iska qabatay. Farmaajona waxaan leeyahay halkan waxa ku yaalla haddii bedakeelaya wixii Soomaaliya ay ka geysatay Somaliland baa ku yaalla. Haddii aad timaaddo cid ku badbaadin karaysaa oo qaranka haysata oo madaxweyne ka ah iyo dawladdeeda toona ma jirtee, shacabka halkan ka taliya.
Magacaygu waa Siciid Salamaan Ducaale.
Siciid, saad u aragtaa imaatinka madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed magaalada Hargeysa?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Imaatinka Farmaajo dee horta waa madaxweyne koonfureed ee maaha madaxweyne Somaliland. Imaatinkiisu anigu waxaan u arkaa inay khalad tahay. Markaan sidaa le ahay, Farmaajo marka xaqiiqda waa cadowga Somaliland. Markaan saa leahay, doorashadiisii ugu horraysay Dalkii ugu horreysay uu ka degey, yacni hadalkii ugu horreeyey uu ka hadlay waxay ahayd yacni inuu ka dhan ahaa Somaliland oo uu ka ashkatoonayay. Markaa Somaliland haddaannu shacabkan, anoo afkii shacabka ku hadlaya, Farmaajo ma iman karo. Golayaasha aannu doorannay iyo madaxweynaha waxaan leeyahay, haddii taasi dhacdo, taasi hadday dhacdo, maamul Somaliland ka noqon maysaan. Hadday dhacdo inaa ogolaata inuu Farmaajo u yimaado, Farmaajo wuxuu doonayaa inuu iska sawiro Somaliland oo uu yidhaahdo gobolkii iga maqnaa oo anigaa tegey, Soomaaliya anaa u taraya inta uu doonaya.
Cabdixakiim baa.
Cabdixakiim, kusoo dhowow channelka Sakariye Jakarta. Saad u aragtaa imaatinka madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed magaalada Hargeysa?
Imaantinka waxaan u arkaa maalintii dhaweyd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Farmaajo way saarkeen, laannu wuxuu Farmaajo walba inoo iman jirin, laakiin wuxuu Farmaajo ku imanaya Hargeysa. Marka horeysa in la fahmo weeye, wuxuu ku imanaya wadahadalkii iyo Muuse Biixi dhex maray, waxay isku ogaayeen ayuu marka horeysa ku imanaya, ee awalba hore uma iman jirin. Marka wuxuu imanayaana waxaan u malaynayaa maanta innagu wuxuu inoogu iman karaa ee aynu kula heshiin karnaa wixii gobollada waqooyi u geystay wax maanta inaga soo celiya oo aynu wixiina inaan soo kala dhex maray innaga iyo dowladdii Siyaad Barre, wax maanta aynu kaga bogsanno ayuu maanta inoogu iman karaa oo ictiraaf leh oo horumarin leh. Waxaan taa ahayn ugama fadhino, umana iman karo Farmaajo. Anigu ra'yigaasaan qabo. Asalaamu calaykum.
Magacayga waxaa la Siciid Balaale Xirsi.
Siciid, kusoo dhowow channelka Sakariye Jakarta. Saad u aragtaa imaatinka madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed ee magaalada Hargeysa?
Waa ku soo dhowahay jananka. Arrinkaa haddaad wax iga weydiisay, marka hore laba eray: mid waa Somaliland, midna waa ninka la leeyahay waa soo socdaa Farmaajo. Mid waa Farmaajo oo anigu Farmaajo inuu inan yaroo kuuliye ka yahay Soomaaliya madaxweyne lagu sheegayaa uma qabo. Inta gobolee Soomaaliya ka kooban tahay miduu xukumaa ma jiro. Waad ogta Puntland, waad og tahay looma oggola. Gobollada dhexe waad ogtahay saddex madaxweyne haysta. Kismaayo hadda waa qiiqaysaa, halkanuu haysta suuligaa lagu ilaaliyaa, AMISOM baa ilaalisa. Taa waxaan leeyahay Farmaajo mana iman karo, mana soo hadal hayn karo. Somalilandna waxaan leeyahay durba waxay ilowdaa umuludihashadeedii. Hadday ilaaween, u malayn maayo madaxda Somaliland inay kaa u sacabtumayaan oo keenayaan. Hadday keenaanna ma iman doonaan, annagaa difaaci doona. Waxaan leeyahay Somaliland waa waddan dimuqraadiya, waa waddan hana qaado doorasho xor iyo xalaal mar walba ka dhacdo, waa waddan Ilaahay amniga ugu deeqay. Ma aha waddan maanta la gorgortami kara oo Farmaajo odhan kara waan imanaya. Waa waddan waxbaa la isku darsanaya la odhan karana maaha. Dee waa bilaahi tawfiiq iyo halkaa inoo soo dhaafinkaas, halkaa kaasi inoo soo dhaaf.
Bashiir Salmaan Jaamac.
Bashiir, kusoo dhowow channelka Sakariye Jakarta. Saad u aragtaa imaatinka madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed magaalada Hargeysa?
Ku soo dhowahay, idinkuna aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Farmaajo imaatinkiisa anugu waxaan u arkaa horta fikrad khaldan, maadaama waddankan Somaliland 30 sannadood uu kasii goonaa, maxay haytay waddamadii laysku odhan jiray Soomaaliya, ama fikraddii khaldanayd ee markii hore ay wada qaateen, maadaama markii hore ay ahaayeen laba waddanoo midoobay, haddana markay ku kala baxeen, inuu Farmaajo Hargeysa iska yimaado, anu waxaan u arkaa mid meel ku dhac ku ah Jamhuuriyadda Somaliland ee ka hana qaaday geyga Somaliland. Maxay haytay bahalkii ninka la yidhaahdo Abiy Axmedna, ninkan waddamada ka soo waday Farmaajo, waxaan leeyahay ma hayno Nobel Peace Prize dambe. Haddaan nahay innagu Somaliland waanu hana qaadnay, jamhuuriyadduna waa horumartay. Waxaan leenahay ishii bugtay ku bikacso.
Farmaajo waxaan leeyahay anigu, horta nin tacab khasaaray baa jira, waa Siilaanyo. Wuu tacab khasaaray, aadna waanuga xumay, waayo England wuxuu ka lahaa doorta ninkaa. Nacam, maruu la socduu England tegey, ninkaa doortuu yidhi. Reer waqooyina wuxuu ka dhaadhiciyey ninkaa doorta, qawaacibkiisina waa aragtaan. Nin la quuyey tashigu waa ka lalay laguna liicaan, soo garan maysid. Farmaajona waxaan ku yidhi, waxaad ku tidhaahdaan Farmaajow, annaku dab baannu nahay, ragaad cayaar u geli kartana mayniin. Ilaahay haddaad taqaan magacayaga noo daa, Ilaahay haddaad taqaan noo daa magacayaga oo magaca Somaliland iska daa. Haddaad dayn weyde, waxa weeye qawaacib baad mudan doontaa. Reer Hargaysana waxaan ku yidhi, waxaan leeyahay reer Hargaysow, haddaad wax ka qaban weydaan arrinkaa, Annakaa imanaynoo reer Burcaa. Soo garan maysid. Haddaa arrinkaa wax ka qaban weydaan, annagoo reer Burcaa baannu imanaynaa. Haa, koobdhade Muusena waxaan ku idhi, war ninkii ku ammaanay ee dadka kaa dhaadhiciyey ee meel walba kulahaa ninkaa doorta, xaggee baad dhigtay? Tacabkiisii khasaaru noqday baan odhi.
Walaal, magacaygu waa Yaasiin Cabdirasaaq Ismaaciil.
Yaasiin, ku soo dhowo channelka Sakariye Jakarta. Saad u aragtaa imaatinka saadaasha madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed magaalada Hargeysa?
Dee walaal, imaatinka madaxweyne Farmaajo la sheegayo, dee innagu dal baynu nahay oo waynu kala goosannay oo dee dal iskiisu maamulayn iminka nahay. Madaxweyne Farmaajona waxbay nagama xidhna. Marka anigu waxaan leeyahay, madaxweyne Farmaajo, halkaagii niyow naga joog kowdhaha walaal, ama Somaliland haddaad imanayso in u qir ictiraafkeeda oo Somaliland ictiraafka sii, markaasaad Hargeysa iman kartaa oo Soomaali ahaan ood iman kartaa. Laakiin iminka inta uu Soomaaliya yahay ee uu doonayo inuu inagu marmarsiyoodo, waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo yaan la soo dhoweyn. Haa ayaan.
Magacayga Sikriya la dhahaa.
Sakariya, ku soo dhowow channelka Sakariye Jakarta. Saad aragtaa saadaasha imaatinka madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed magaalada Hargeysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiib, ku dhawaad channelkaaga Sakariya Jakarta. Madaxweyne Farmaajo halka Somaliland baa la dhahaa, Soomaaliya maaha. Haddii Muuse Biixi ku soo heshiiyeen inuu Somaliland yimaado, shacabka Somaliland baa yeelan. Ma aha qadiyadda Somaliland, ma aha waxay laba qof kala iibsan karto. Waxay ku xidhantahay shacabweynaha reer Somaliland. Farmaajo iyo Abiy Axmed, Farmaajo ma iman karo dalkayga. Hadduu yimaadana gobolka ragga la keenaya waa la jeebeenaya. Waad mahadsanta saaxiib.
Ciise Jaamac, saad u aragtaa imaatinka madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed magaalada Hargeysa?
Farmaajo waxaan u arkaa nin dabayli sidato. Hadama fahanti, dal rag baa xoraystay, raggiina waa joogaa. Ina bixina ma keeni karo. Dad iyo rag baa ku nool waddankanoo haysta oo nabadgelyo iyo guula ka dhaliyey. Xornimada Somaliland dee dhiig baa ku soo daatay. Wax cayaar ku yimi ma aha oo laba qof meel ama Itoobiya ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaatee laba qof guri hoosti ku wada hadasho ma aha. Waxaannu leenahay Farmaajoy, dee tan dhiiggii aad ku daadisay waad garanaysaa. Guul magac Somaliland leehaday la soo noqotay oo 60kii aynu qaadannay. Markaa guulahaasaan inagu taagannahay, dowladnimo iyo aqoonsi iyo waxaa kaagama baahnin.
Cabdiraxiin Xasan Guuleed.
Cabdiraxiin, ku soo dhowo channelka Sakariye Jakarta. Saad u aragtaa saadaasha imaatinka madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed ee magaalada Hargeysa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wallaahi inaa yar waxaan u arkaa qarannimadii Somaliland oo meel lagaga dhacay, karaamadii dadka ilaa iyo wixii aynu dhabdhabaynay ee aynu Ilaahay dee inaga soo saaray muskaa. Maanta markaynu dal noqonnay ee dawlad noqonnay ee tamar yeelannay, in Farmaajo layna yidhaahdo dalka waa la keenayaa mid aan suurtoobin weeye. Dal baynu nahay, dalal baynu la macaamilaa, dekadihii baa inoo dhismaya, waddooyinkii baa la dhisayaa. Madaxweyne khasaba buu wadaa, waa burburinaya. Maanta hadduu yimaado Hargeysa, shirkadahaasi dib bay u noqonayaan. Waxaa odhanayaa dalkii anigaa imi, laalaabta inta yaree ummadda indhaha u ah ee loo samaynayo maanta ma in la waayaabaa la doonaya. Madaxweyne Muusena waa ku mahadsan yahay inuu diido. Waannu maqallay sheekada arrinkanna Abi baa wadoo doonaya bilad mobile balays inuu ku qaato sidii Eritrea. Dalkayaga ku qaadan maayo adeer. Inanka yara oromkii dalkiisa ha ahaado. Farmaajo hadduu doonayo inuu noo yimaado, ictiraafa ka soo horraysiiyo dalkoo uu ictiraafay oo Somaliland uu ictiraafsan yahay waa inuu yimaadaa. Dhagxumo iyo naanisxumo weeyi. Intaan noolaa dhowr 30-kaa sannadood aan Somaliland joogay, maalinay kaba maqaam liidato Farmaajaa imanaya, wallaahi bay ka ta soomaad garan, mana iman karo. Waa sidaa inaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo koob laakiin.
Waxaan u arkaa anigu fikraddeedaan hadlayaa shakhsi ahaan, qaranka Somalilandna waan u hadlayaa. Marka ugu horraysa Abiib waxaan u arkaa inuu ay isaga dani ugu jirto. Bilad geesibu wuxuu ku qaatay, besharaf wuxuu ku helay nabadayntii meesha la yidhaahdo dowladda la yidhaahdo Itoobiya iyo Eritrea ayuu bilad sharaf ku helaa. Maantana Soomaali weyn iyo Somaliland ayuu doonayaa bilad sharaf inuu kaga helo, oo tartankii labaad baa iminka dee foodda inagu soo haya. Farmaajona waxaa ugu jirta danta ugu jirtaan kuu sheegaya.
Waxaa ugu jirta Farmaajo imaatinka Somaliland, danta ugu jirta waxa weeyaan adduun weynuhu Farmaajo waxay ku yidhaahdaan maadoo Somaliland aan tegi karin habeen iyo maalintoonna aan ka degi karin madaarka Hargeysa ama ka Berbera ayaad sheegan kartaa Soomaali weyn. Isaguna inuu yimaado oo garoonka ka soo dego oo nabad ku noolaado dan baa ugu jirta. Wuxuuna berito ku odhan doonaa waan tegey dhabbaha diyaaradu ka haadaan baan ka degey, markii dambena waan ka duula. Soomaaliyana anunbaa u wada madaxweynaha, laakiin anigu waxaan garan waayey danta Muuse Biixi Cabdi ugu jirtaan garan lahay saacadda laga bilaabo ayaan anugu garan lahay danta ugu jirta halkaa ugu jirta baan anu la yaabanahay. Annagoo shacabkii Somalilaana, dhaqankii Somalilaana, waxaannu leenahay madaxweyne Farmaajo dib ha uga laabto mowqafka khaldan ee ay siyaasiyiinta Somaliland heedhadee ay kula faqeen, dib ha uga laabto. Ma iman karo, kumana soo dhoweynayno, mana wax suurtogeli karaba maaha, wax suurtogeli karaba maaha. Qarannimada Somalilandna waa muqadis. Madaxweynaha Muuse Biixina waxaan leeyahay dardaaran baa siinaya, waa dardaarankii u dambeeyey. Muuse Biixi Cabdi haddaad keento, mudane madaxweyne haddaad keento, xil dambe oo qaranku aad u haynaysaa ma jiro.
Ayaan la leydha aniga.
Ayaan le, saad u aragtaa imaatinka Abiy Axmed iyo madaxweyne Farmaajo, saadaasha magaalada Hargeysa?
Wallaahi imaatinka madaxweyne Farmaajo horta dadku fikiro kala duwan bay ka qabaan, laakiin annagu niyow haddaanu heer Somaliland nahay, Farmaajo ma rabno inuu noo yimaado, doonay mayno. Farmaajona waa siduu doonaya hadduu halkan yimaado, dee maamul goboleedku sheegay maynu noqonayna, Puntland baynu la mid noqonaynaa hadduu inoo yimaado. Madaxweynahana waxaan leenahay daarinkaa waad ku degdegtaanu filaynaa in laga noqdo weeyaan. Madaxweyne Abiy Axmedna inuu ku soo hoos dhunto maaha, hadda inuu isagu sidiisa inoogu yimaado weeyaan. Hadday dee wax inoo sidaanna dee wadahadalka waa arkaynaa, haddii kalena niyow dee iska wadahadal umu noqonayaa kuwii hore la mid ahaa.
Magacayga waa Cabdullaahi Jaamac Axmed.
Cabdullaahi, kusoo dhowo channelka Sakariye Jakarta. Saad u aragtaa saadaasha imaatinka madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed magaalada Hargeysa?
Niyow saadaashan waxaan arkaa horta mid aan suurtagal ahayn weeyaan. Farmaajo maalin dhowto wuxuu yidhi waxaan bixinayaa raaligelin xasuuqii ay u geysteen Somaliland dowladdii Siyaad Barre rajiimkahayd. Walow aanan raaligelintiisa aanan qaadan oo raaligelintaasi ay tahay mid aan ka soo wada bixin maankiis ee ahayd mid uu hoos dhigay Abiy Axmed, iyadoo taasi ay jirto haddana anoo raaligelintii Somaliland xasuuqii loo geystay sidii loogu talagalay aan ka bixin ama fuul raaligelin isagoo aan bixin ayaa haddana waxaan ka degaya Hargeysa oo aan u aqoonsanayn dal madax bannaan oo waxaan u aqoonsanayn maamul goboleed. Waan imanayaa, wax suurtagala maaha, mana rumoomayso, waa dhalanteed baan leeyahay. Arrinkaana wax ka dambeeya Abiy Axmed, isagu maaha mid maankiisa ay ka dhalatay maaha. Waxaan leeyahay Somaliland waxaad iman kartaa keliya adiga oo Muqdisho ka dhawaaqa Somaliland inaad u aqoonsan tahay dal madax bannaan, wax ka sokeeyo oo kale aan aqbalna ma jirto.
Cabdisalaam Maxamed Ibraahim.
Cabdisalaam, kusoo dhowo channelka Sakariye Jakarta. Saad u aragtaa saadaasha imaatinka madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed magaalada Hargeysa?
Dee waxaan u arkaa horta marka hore Farmaajo maalin dhaweed waa hadla, wuxuu apologies baan bixinayaa, ma bixin. Waxaana wanaagsaneed anigu aan odhan lahaa Farmaajo isagu intuu galay ee uu ka bilaabay DP World iyo haddii labadankeeda leeyahay Somaliland cunaqabataynteeda, dee horta xaal ka bixiyo. Intuu xaal ka bixin lahaa wixii ka horreeyey oo aan laba qarni ahayn. Farmaajo wuxuu gaadhay heer dowladdii Somaliland soo dhoweysa laydhaa xidhiirkaba waa loo jaraya. Dee anigu cadaawad ka xunoo maanta laga bixiyo apologies maba hayo. Tiitaa ka bixiyo horta marka hore xaalka iyo ha ka bixiyo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay Farmaajo isaga nusqaan ku tahay Somaliland inuu yimaado. Dee muxuu u sidaa? Wixii uu siday siyaasad hadday tahay dee waa looga fadhiyaa. Marka inuu iska yimaado oo haddii labadankeeda leeyahay uu iska yimaado dee sax maaha. Waa inuu ku yimaadaa qorshe cad Somaliland anfacda, Somaliland haddii labadankeeda wax uga soo baxaan. Laakiin waan iska tegey dee sax maaha. Waxaanan u malaynayaa dee inuu ku kicinayo adduunyada. Soomaaliya waa middaa qura, waa aniga Hargeysana jooga, madaxweynaheedii baana dee caalamkaa lagu baadhanaya.
Bashiir baa la yidhaha walaal.
Bashiir, saad u aragtaa saadaasha imaatinka Farmaajo iyo Abiy Axmed magaalada Hargeysa?
Wallaahi waxaan u arkaa Farmaajo inuu qarax sido. Meeshuu ka yimina waa gubanaysaa. Hargeysina waa meel madax bannaani qaadanaysaa. Marka waxaan u arkaa anugu imaantiga Farmaajo nin qarax sido oo Hargeysa qarax la doonaya.
Dhicina mayso dee waddanku madaxweynuu leeyo, baarlamaan buu leeyo, odayaal buu leeyo, guddi buu leeyo, guddi hawl baa dee dowlad baa ka dhisan meesha. Waxaan qabaa haddii uu Farmaajo Hargeysa yimaado Somaliland inay jireen. Sidaan qabo anigu ra'yigayga, qof walba dee ray buu qabaa. Haddii uu yimaado Farmaajo Hargeysa, Somaliland fashiluu bay sheegi jireen weeye, qaraxna dhabtuu ku sidaa. Marka waxaan qabaa Muuse Bixi waa halgamaagii SNM. Haddii uu soo daayo Farmaajo Hargeysa, dee inaanu madaxweyne ahaanayn baan qabaa.
Magacaygu waa Maxamuud Ibraahim Cabdillah.
Maxamuud, ku soo dhowo channelka Sakariye Jakarta. Saad aragtaa saadaasha imaatinka Farmaajo Abiy Axmed magaalada Hargeysa?
Waa Sikriga, waan dhowahay. Horta marka hore dee arrimuhu waa kala laba. Arrinka maxaan ku dhahday, Abiy Axmed dee waa madaxweyne, magaranaysa, waxa weeye dee Etoobiya, ra'iisul wasaaraha Etoobiya wuu iman karaa isagu, laakiin Farmaajada waynu arkayno horta inooma aqoonsano. Marka waxa weeye dowlad, innaguna waxaanu dee dal madax bannaan oo magaranaysa waxa 91-kii ka goostay wixii la isku odhan jiray Soomaali weyn, oo ah jamhuuriyadda ismaamushay oo barakaysan oo meel fiican maraysa. Marka Farmaajo wuu hadlay, wuxuu yidhi wixii dhacay waxaan ka bixinayaa markaa apology baan ka bixinaya, si adigu magaranaysa waxa weeye aan inoo cuntamin oo meeqaamkeenna aan ahayn ayuu yidhi apology baan bixinaya. Waayo waxaasoo kale wax apology laga bixiyo way ka weyn tahay, waa dembi, waa criminal, waa in magaranaysa waxa weeye dee dadkii waxaa geystay, inkastoo ay system ahayd oo aanay ahayn marka waxa weeye dee qabiil iyo ay ka madax bannaanayd iyo magaranaysa waxa weeye qoloqolooyin ay ka madax bannaanayd, haddana dadkii waxaa geystay wixii ka nool sida Cabdiraxmaan Guulwadoo kale iyo dadkii waxaa geystay in maxkamad la taago, la soo taago oo waxay mutaysteen ummadda lagaga horgooyo ayaa horta wacnaan lahayd. Tan Farmaajo ee ah inay magaranaysa waxa weeye uu Hargeysa imanayo la hadal hayana, runtii waa wax malaawaala weeyaan, wax malaawaala ayaan anigu u arkaa oo aan magaranaysa waxa weeye xaqiiqada ka fog. Madaxweynaheena qaranka Somaliland waxaanu leenahay dee Farmaajo idinkaa kulmay oo xafiiska ra'iisul wasaaraha Etoobiya ku kulmay, dee waxaa ku kulanteen waxa ku wada hadasheen dee dadka ummadda u caddee, ummadda u caddee, u sheeg baynu leenahay. Maadaa kula soo ballamay inuu Hargeysa yimaado mise dee magaranaysa waxa weeye arrinka waxa riixaya sida lainoo sheegay Abiy Axmed baa riix.
Walaal, magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Maxamed.
Cabdirasaaq, ku soo dhowo channelka Sakariye Jakarta.
Waan ku dhoway walaal Sakariye.
Saad aragtaa saadaasha imaatinka madaxweyne Farmaajo Abiy Axmed magaalada Hargeysa?
No, horta wallaahi madaxweyne Farmaajo waan maqlay, madaxweyne Farmaajo Somaliland imanaya. No, horta Somaliland goortan ay xidmad guritaan garan waa inaad runtii qaran baynu nahay, qaran tashaday baynu nahay, inaynu hoos u noqono ma habboona, inaan mashquul isgelin, buuq isgelin, aynu dareenna kala maamulanayo dalkeenna. Farmaajona waxaan leeyahay war ummaddaa gumanaysa baktiin adeer, dad isku maanta dee Soomaalinimo ay naga dhaxaysee, laba qaran oo dhinac yaalla baynu nahay, dalkaagaa gubanaya bakti. Waa talabaad, mid kalaa jirta. War nin inanka yar Itoobiyaanka loo raxlaynaya, ninkii Muusena xiniyaa ka saaray. War nuna arrinka yar baan doonaya anugu, isaga ayaan doonayaa.
Imaatinka Abiy Axmed iyo Farmaajo aad iyo aad baan u qaadacaynaa, waa wax laga xumaado. Waxaan baaq u dirayaa madaxdii aan dalka u dhiibanay, welibana ugu dhiibanay mujaahidnimada iyo haladaynimada iyo raggiina lahaa mujaahid baana, mujaahid baana, taasay maanta noogu soo gabagabeeyey. Farmaajo waxaanu leenahay wax dhici kara maa halkan dalka Somaliland dadka koonfurta jooga xajka uga qaalisan, waayo xajka wuxuu kaga qaalisan xajka lacag bay ku tagaan, laakiinse siyaasi kasta oo Soomaaliyeed oo ka taliya koonfur kuma iman karo xitaa halkan lacag soomaydaan garan. Marka waxa weeye wax la yeelaya maaha, wax la aqbalayna maaha. Abiy Axmed iyo isagana waxaan leeyahay kabiyo xaarteed waa la isku tuuraa, soomaydaan garan. Itoobiya waxayna tartaa ma jirto, qaadkii baa inoo keentaa, qaadkana imka dee ticis buu nooga yimaadaa, saad war u haysaan isagoo ka jaban. Marka waxaan leenahay wax dhici kara maaha. Madaxweyne Muuse Biixi iyo Saleebaan Maxamuud Aadan waxaan leeyahay kaljileecaa laydinkuma ogeyna, tii adeerkiiyo ka xoog badnayd baad rideenee, tanna ha u baqina.
Siciid, ka warran, saad u aragtaa waxyaabahan maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada haysta ee madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed oo imanaya magaalada Hargeysa?
Dee imaatinku waa iman karaan, waa caadi. Dee waa welcome, waa soo dhaweynaynaa. Haa.
Marka sababta aad u soo dhaweynaysaa maxay tahay?
Dee sababtaan u soo dhaweynayna horta kolley marka ugu horreysa gogosha dee madaxweynaha bixiyey oo dee loo yeedho oo la yidhi samee, ma garanaysaa? Danaha loo imanayana dee waa dana dee ka weyn, ma garanaysaa? Waa dana mandiqada oo dhan dee ah. Marka waxaa qurux badan in dee, ma garanaysaa, dee marka qof loo yimaadee lasoo martiyo in dee aan laga daba hadalo, sidaa dee dadka loo soo dhaweeyo dee loogu yimaado, waa ma garanaysaa, ayaa diblomaasiyadda ku jirtaa. Inkastoo aan yar dhaliilsanaya dadka, ma garanaysaa, badanee le ima iman karaya, waxa ay yihiin dad, ma garanaysaa, ama qofka dee qofka aqoontiisu caaya qofka soo hadlaya.
Anigu uma arko wax santa sifa ama dhibaataa uma arko Farmaajo.
Iyo Abiy Axmed oo yimaada Hargeysa, li'annahu dadka lagu soo dhoweeyey Hargeysa yimi baa ka liitay kuwan. Farmaajo waa nin Soomaaliya oo nin muslina oo madaxweyne Soomaaliyeed ah. In lagu soo dhoweeye Hargeysa oo laga qaato siyaasadda aynu ku leennahayna waa geesinimo iyo raganimo, laakiin ma aha in lagu cabsigeliyo dadka bini'aadanka, siyaasad looga dhigo hebel baa imanaya iyo beri baa adeerkiina dilay. Siyaasad noqon mayse. Waxaan leeyahay, kula talinayaa dowladda Somaliland iyo hoggaamadeeda inay dadka wax ka u iibiyaan wax waxaan ka muhiimsan.
Khaalid Maxamed Axmed.
Khaalid, kusoo dhawo channelka Sakariye Jakarta. Saad aragtaa saadaasha imaatinka Farmaajo iyo Abiy Axmed magaalada Hargeysa?
Sax Sikriyo, saaxiibatan ku dhawaahay channelkaaga. Farmaajo waxaan leeyahay hor Somaliland wuxuu deynka u leeyahay, waxaan imadayaa Hargeysa. Horta Farmaajow, intaanad Hargeysa iman, kow iska soo horreysay ictiraafka. Markaad ictiraafkiisa iska sii horreysid ayaanu markaa heer haddaan lahay Somaliland kusoo dhaweeyana kowdha. Waa ka labaadee, marka hore Muqdisho ead u tahay madaxweyne aad u ahaagtidee, markaad waddankaagii aad ka dhigtid amni, aad ka dhigtid waddan amniga, ayaa dee waddamada kalena la aadaa. Markaa Muqdisho waxaan leeyahay, marka hore Muqdisho wax u soo tar.